Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Xaysimo ee Somaliland Jaamac Ciise Dabagal iyo qaar ka tirsan waxgaradka cuqaasha degmada Taleex ayaa shir saxaafadeed ay qabteen kaga hadlay deegaameynta deegaanka Bixin iyo Geel Barqamaan ay sheegeen inay xaaluf ka wadaan deegaanka, iyagoo lagu baaqay in la joojiyo deegaameynta, sidoo kalena dib loo celiyo geela barqamaanka.
Halkaas iyaga oo kaashanaya maamulkooda, maamulka Puntland uu controolka ka sameeyey. Madaxweynaha Puntland oo uu yidhi dhulkaa lama degi karo. Waa dhulkaas, waa dhul Somaliland, waa dhul la yaqaano, waa dhul la garanayo, waa dhulkii xuduudku maray, waa dhulkii ilaa iyo gumaystaha inoo kala yaalay. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland dhulkeeda way taqaanaa, dalkeeda way taqaanaa, soodimaheeda iyo xuduudaheeda way taqaanaa. Ciidan dalka noo difaacna waanu leenahay. Dhulka haddaanu nahay xukuumadda Somaliland, annagoo ku hadlana xukuumadda Somaliland afkeeda, dhulkaas waa dhul Somaliland, waa dhul noo diiwaan gashan, waa dhul aanu ognahay, waa dhul xukuumaddu deg deg uga jawaabi doonto. Saasaan kusoo koobanaa. Bixin iyo waa meel muran geli karta iyo meel dad ku wada hadli kara maaha. Waa dhul Somaliland leedahay, waa dhul la yaqaano.
Xaafad deegaamada iyo reer Garoowe la leenahay dhibaatooyin in fara badan ka taagnaa oo aan ahayn wax loo dulqaadan karo. Wow iyo Bixin iyo Buuro Wadal in fara badan baa laysku dayay Garoowe in lagaga soo duulo. Waxaanu u sheegaynaa haddaba xukuumadda Puntland, dadkaa weligayba waanu wada deganayn, deris baanu ahayn, waa wada daaqi jirnay. Waxaa la yidhi midiya ima goysayna garabkay barhkay baa kugu duugan. Intii xukuumadda Puntland la sameeyey baa la sameeyey dhaqdhaqaaqyada faraha badan iyo daldoonka la doonayo dadka deriska ah in lagu qulqulateeyo.
Oo aanu ka hadlaynaa in maamulka Puntland halkaa Bixin uu dib uga noqdo sidii waagii hore uu dib uga noqday inuu uga noqdo, waayo dad walaala ah oo deegaantu ka dhaxayso oo xoolaha wada daaqaan oo derisa baanuna, laakiin inaanu dhul kala qaadno oo la kala boobo oo la deegaameeyo xeerna nooma aha, dhaqanna nooma aha. Waxaanu leenahay xukuumadda Puntland arrintaa iyada dib ha uga kacdo, ha ka qaado meesha iyadaa keentay, shicibkeeduna wuu la socdaa. Puntlandna awoodda ugu sarraysa isimadaa leh. Waxaanu leenahay labada isim ee reer Garowe inay hawshaa dadaal fara badan ay ka sameeyaan oo ay la hadlaan dadkooda. Ciise Maxamuud baa degan Garowe, dadka ugu majoorsan waa Ciise Maxamuud, isimadiina iyaga Sildaan Islaan Ciise iyo
Oo dhani wuu dareemay. Waxaan leeyahay walaalayaalow ka noqda. Haddii laga noqon waayo dadka uunbaa doonaysaan inay faraha isla galaan oo sida Isaaq isu haysto aynu isu qabsano. Intaasaan maamulka u soo jeedinayaa. Geela barqamaalka ah ee laga keenay deegaankiisii, xoolaha kale ee deegaanka yaan la moodin dadku inaanu dhulka ka ceshan.